Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Afnaan Cooking. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo daawanaysid, fadlan channelka subscribe ku qabo, like saar, sii share garee, kheyr badan Allaha kaasiiyo insha Allah. Haddii aad hore noola joogtayna waan kaaga mahadcelineynaa la joogaaga quruxda badan. Maanta maxaan idiin wadaahay asxaabey? Waa rooti saan u sameeyeyna ila arka insha Allah. Marka hore waxaan baaquliga ku shubtay ukunta qeybta cad, qeybta gaduudanna meelaan dhigtay. Qaando yar oo cusbo ah, 2 qaado oo sokor ah iyo 1 qaado iyo wax yar oo qamiir ah. Qaandadaas haafkeeda yariiska eh waa baking powder. Biyo yaraan kula shubay iyo 3 qaado oo bur ah iyo 3 qaado oo olive oil ah. Intaasaa wax yar iskula qasaa insha Allah. Markaan qaso wax yaraan u kaadinaa ilaa 5 daqiiqo. Waa kana asxaabey, 5 daqiiqo kadib saanay kusoo baxday. Waxaan ku shubtay 1 bakeeri oo biyo qandac ah. Marka waxaan ku darsanayaa 3 bakeeri oo bur ah. 3 bakeeri oo buraan ku daray. Wax yar oo sisinaa marka ku darsaday. Si fiicana markaan u qasaa siduu burka dhan isku qabsado, isku dhex galo. Gacantaan xoogaa yaroo bur marsaday. Wax yaroo buruun gacanta aan kusoo shubto waaye. Burka jileec zaaid aan ka rabaa, ma rabi marka inaan burka kasii badiyo. Wax yaroo kale haddana ku shubanaa. Waa kanaa marka si fiican isku dhex geliyey. Saliida marka waxaan ku shubanaa baaquligana marmarsanaa, burkana aan marsanaa insha Allah. Waa kaasaa sidoo isaga dhanba isku qabsado. Marka 30 daqiiqo aan meel dhigaa insha Allah. 30 daqiiqo kadib waa kanaa saanu u qamiiray. Marka saasaa la rabaa inuu jileec u ahaado burka. Haddana waan sameysanaynaa insha Allah.
Marka afar kuusaan ka dhiganayaa, saasaan u wada kuuskuusaa kurti, afar xabaan ka dhigaa. Saasuu u qamiir, asaga dhan buu iska fuurfuurayaa. Marka waa fidsanaynaa burka. Marka waa soo fidsanay, intaasaan rabe. Saasaa marka meeshaan ka jarjarayaa. Dhexdaas yaraan rabaa hadhow inaan kusoo laabo. Marka waxaa ii diyaarsanaay hilib iyo kaarood iyo aan isku kariya, ii diyaarsanaa hilib shiidan sida sambuuska camal waaye. Hilib iyo basal iyo kaarood oo isku soo shiilo ahaa. Marka jiisa haddana kor oga daraa. Waan kusoo laabaa marka. Saasaan ugu laabayaa. Saasaa marka tartiib ugu soo laabaa burka jileec waa zaa'id ah. Qaybta kalena waatana, iyadana saana u saaray, isla sidii leen kusoo wadaa. Qaybta saddexaadna waatana. Saasaa marka kusoo dhameynaa insha Allah. Hal qeybaa noo hartay, halka qeybna insha Allah nooc kalaan ka dhigaa. Waa kana asxaabey, saddexdan qeyb saana u sameeyey.
Qeybta saddexaadna waatana, qeybta afaraadaan ka wadaa micnaha. Marka chocolate iyo caano yar aan isku soo qastay. Nutella waaye chocolate-ka iyo caano yar. Dadka dhan ma wada jecel dhanaanka, dadaa macaanka jecel. Inta macaanka jecel marka kanay qaybsanayaan iyakana. Asna sidii leen sameynaa, marka sidii aan usoo lalaabaa. Dadka isku mid ma wada ahan. Qaaraa hilibkaas iyo qudaartaas ku haysta, qaarna saanay ku haystaan. Marka waa la isku daraa insha Allah. Qaybtaana marka chocolate-aan ka dhigay. Marka saan la isugu soo laabaa qaybtan. Saasaan isugu keenaa. Waa kana asxaabey, saanuu kusoo baxay rootigii. Maasha Allah, jileec zaaid waa haddana. Suu u jilcan yahay zaaid. Waa kaasaa saasuu kusoo baxay rootigeenii. Kuleel zaaid waaye. Waaba goyn la ahaba kuleel. Waa kaasaa jiiskii aan ku darnayna, maasha Allah. Saasuu sponge u noqday. Qasitaanka hadduu jileec uu kuu yahay, rootigaagana jileec luu noqonaa. Rootiga markii la qasaayo adeeg lagama dhigo. Saas haddaa u jilcisid saasuu kuugu jilcaa, maasha Allah. Waa kaasaa qudaartii, hilibkiisii, macal jiiskiisii, wixiisa dhan waa iswataan. Casho complete ah waaye. Qaybti kale oo macmacaankiina waa tanaa. Bakeerigaaga shaaha rinjiga ku cablee waa tan. Khatar waay, waa kaasaa. Ana qaybtaanaan ku haystaa macaanka ah. Hilib hilib iyo ma jeceliba ilaa amarkiisa. Saasuun dhexdiisa kusoo baxay. Maasha Allah. Waa kaasaa. Inaa aragtaanaan rajeynaa. Kuleel waa kuleel. Maasha Allah, caraftaa kaaga daran iyo macaanka. Hala soo dhadhawaadahay asxaabey, soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi